Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay xabaabi, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking, Amaal Sheekh. Hadday tahay markuugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatid, please taabo subscribe, gambaleelka furo soo kuugu soo dhaco waxaan soo gelino biidnillaahi tacaala. Meel kastaad dunida ka joogtaan waxaa idiin rajeynayaa caafimaad. Halkaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, axbaabii, su-aalo aada iigu soo noqnoqday oon xoogaa jaanis u waayay. Ayaan rabaa gabdhaha dhammaan inaan halkan ugu wada jawaabo, insha Allah, inta Ilaahay awood uu iga siiyo aan ka aqaano biidnillaahi tacaala. Ilahay waxaan ka baryay gabdhaha xaamilooyinka, inta uurka raadinayso, inta xaamilooyinka, inuu Ilahay afar indhoodoo nabad ka dhigo, inta uurka raadinaysana inuu Ilaahay siiyo awlaad saalixiina. Axbaabi, su-aasha maanta aan rabo inaan ka hadlo biidnillaahi tacaalaa waxay tahay: hooyada uurka leh waqtiga ay uurka leedahay dhiig ma ku dhici karaa, oo sida waqtiga caadadoo kale ma ugu iman karaa? Ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo biidnillaahi tacaalaa. Axbaabi, horta hooyada markay uurka yeelato waxyaalo badan ayaa kusoo kordha jirkeeda, waxyaalo badanna way ka nusqaamaan. Kow haddaan ku horeeyo, hooyada dhiigga caadada waqtiga ay heli jirtoo kale hadday hesho, yacni ma muddadii ayay tirsanaysaa oo 7da beri ahayd? Qof walba kolley cillad buu leeyahay, laakiin majority waxaa la yidhaahdaa hooyada 3da bilood oo hore 40% waxay isku arkaan wax yaroo dhiig oo laakiin dhiiggaas uu yahay dhiig khafiif ah, dhiiggaas oonan imaanin wiig walba. Laga yaaba bishii inay hal mar isku aragto mise isbuuci inay hal mar isku aragto. Laakiin dhiiggaas waa noocma? Waa noocee? Ma midka caadada uu eg yahay? Ma ka badan yahay? Ma ka yar yahay? Axbaabay, dhiiggaasi hooyada isku arkayso the first 3 month, 3da bilood oo ugu horeyso, waa dhiig khafiif ah mise waa dhiig xogaha brown ah, sida gabadha markuu ay caadada ka qabaysan rabtoo kale waxa yaroo ka imaado oo kale weeyaan. Ma badno, waxaa laga yaabaa markay musqusha gasho bis inay isku aragto 99%. Marka hadday isku aragto waxyaalahaasoo kale, hooyada inta badan wax problem ma laha, oo markii ay bisha afaraad mise bisha shanaad ay soo gaadho wuu iska dabargo-i doonaa, wuuna iska istaagi doonaa. Laakiin mid waxaa jira dhibaato ah oo u baahan tahay marka isku aragtid inaad dhakhtarka aad degdeg u gaadhid. Midkaas waxaa weeye inuu fara badan yahay dhiigga, kow. Midda labaad, inay xinjiro la socdaan. Labadaas calaamad haddaa isku aragtid, calaamado fiican ma aha, calaamado wanaagsan ma aha. Waa inaad dhakhtarka aad degdeg u tagtaa. Mararka qaar adigoon waxba isku arkin oo dhakhtarka caadi u tagay ayaa kaadadaada marka la baaro waxaa laga helayaa in kaadadaada yacni ay dhiig leedahay. Waxaa lagu dhahay kaadadaada waxaan ku aragnaa dhiig oo plus intaas ah mise +1, +2, adiga xoogaha dhiig ah. Inta badanna waxaa dhiiggaas uu normal u yahay hooyada markay qabto kidney stones, waxa loo yaqaano dhagxaanta ay keliyaha oga jiraan. Majority waa laga helaa. Marka haddii aad isku aragtid 3da bilood oo hore dhiig yaryar, waxba hawalbahaarin. Mararka qaar waxaa jira hooyada dhakhtarka ayay tegaysaa, waxay iska baaraysaa inay uur leedahay. Uur male, wax uur ay leedahay ma jirto, laakiin waxaa ka maqan dhiiga caadada ahaa. Sidan oo kale wuxuu u imanayaa bishii mise wiigii wax yar ayay isku arkaysaa, inta kale dhan iskuma arkayso, 2 bilood, 3 bilood. Hooyada noocaasa uu markay dhakhtarka tagtana uu leeyahay wax uura ma lihid, ayadana uusan ku dhicaynin periodka, laakiin inta hore uu ku dhici jiray. Kaba soo qaad bisha hadda January, February, March maysan helin, laakiin waxay aragtaa sida kana hadda ka hadlayo, wax yaroo casoosa mise wax yaroo brown isku aragtaa, waxayna dareemaysaa signkii inay uur leedahay. Hooyadaas 99% waxay u badan tahay inay hayso caado wareer, aysan lahayn wax uura. Ta kale oon ka hadlayo, ilaa intee au hayn karaa? Ma sida ka normalku u qabanayaa?
Sida midka caadiga markuu ku dhacayoo kale, hooyada waxay dareemeyso miyay dareemeysaa? Maya, kan maxba ma dareemeyso. Just hadday 3da bilood oo hore tahay, xaaladeedii ay ku jirtay, ay wareerka qabtay ama walaca ay ahayd unbay, maxaa la dhihi jiray, dareemeysaa. Urkii inuu yacni wax urka u dhibayo, in xogaha dizziness ay leedahay, wareer, dhabar xanuun, waxaasoo dhan waa waxyaalaha normalka u eh hooyada inay uur leedahay. Xoogaha iyagana naasaha oo yaro xanuuna oo weynaado, waxaasoo dhan oo iska normal ah unbay dareemeysaa. Wax ciladana ma aha. Laakiin dhakhtarka hadduu ku yiraahdo waan ka shakinay dhiiggan oo waxaan rabnaa inaan baarno, mararka qaar waxaa keeni karta infection. Hadduu hooyada infectionkeeda uu zaa'id yahay, way keeni kartaa inuu yacni raxiimka mararka qaar uu isyaro furo. Sidii waxaa loo qabanayaa periodka oo kale, wax yar ayuu isfurayaa. Markii la weysatay waxaa laga yaabaa in la dhaho hal aa furan tahay, wax ka badan laakiin ma furnaadaan 99%. In la yiraahdo hooyada 1 centimeter aa furan tahay. Siiba hooyada markay ilmaha soo dhasho, normally 1 centimeter way iska furan yihiin markii oo la fiiriyo, laakiin inta badan dhiigan ma gaaro bisha lixaad iyo bisha toddobaad. Amaaley, haddii anagoo bisha lixaad ama bisha toddobaad uu iga imaado dhiig fara badan, ilmaha ma isguraa? Yacni bilooyinka ilmaha waxba isaga, yacni bilooyinka xoogaha nusqaamayo, cunugana wuu yaro neefsadaa. Ma fahanteen? Mararka qaar hooyada waxaa laga yaabaa in ay dhiig fara badan isku aragto oo ilmihii in ka badan ay soo daataan 3da bilood oo hore. Ilmaha in badan ay yani banaanka usoo baxaan, laakiin qeyb kamida ay haraan, ay haddana dib u abuurmaan. Waa awoodda Ilaahay. Dhakhtarka kuu sheegaya ilmaha markay soo wada dhammaadaan iyo markay qeyb meesha ku harto mostly. Laakiin markay xinjir soo baxdo, dhakhtarka wuxuu muujiyaa walaac fara badan, waayo 3da bilood oo hore, axbaabi, waa ogtihiin waxa meesha ku jiro wax aada u yar weeye, aada iyo aada u yar weeye. Wixii markay xinjir soo baxdo, it means dhakhtarka wuxuu yacni maskaxda gelinayaa ilmihii wixii ugu muhiimsanaa inuu soo baxay oo clotska ahaa oo sida beerka u samaysan. Waxa meesha ku haray uu un yahay wixii dhiiggii iyo wasaqdii oo u baahan in laga soo clean gareeyo. Laakiin dhakhtarka inta badan ma degdegayo. Wuxuu sameynayaa baaritaan, dhiigag ayuu qaadayaa, wuxuu sameynayaa waxa gudaha ku jira inuu koritaan sameynayo iyo inuu koritaan sameyneynin. Resultigaas waxaa laga yaabaa haddii dhakhtarka lagu seexiyo inaad ku heshid saacado gudahood, laakiin hadduu dhakhtarka marka aad tagto uu private yahay, waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo 3 days ayaa la baarayaa, kadib ayaa jawaabta helaysaa. Laakiin dhakhaatiirta waaweyn oo qalabka casriga haysto, markiiba dhiigga ayaa la qaadayaa si emergency. Qeybta emergencyga markaa tagtid waa la baarayaa. Haddii wax koritaan uu sameyneynin, waxay ku dhahayaan ilmahan inta badneed wuu soo baxay, waxa meesha ku haray infection ayay meesha ku dhalinaysaa, waa inaan kusoo clean garaynaa. Clean gareyntana waa laba nooc: inay kiniin ku geliyaan iyo inay qalab yar intay ku geliyaan wixii yaraa wasaqda meesha ku jirtay ee kaaga soo saaraan. Muhiimna way kuu tahay. Waxay muhiim kugu tahay haddii wasaqda lagaa soo saari waayo, waxaa ku haraya wax yaroo xuub oo meesha ku dahaaran oo Ilaahay ugu talagalay in ilmaha ay meeshaas ay ku xafido. Xuubkaas marka inta badan waxan qalabkan ay gelinayaan ayaa inta badan kasoo saaro. Haddii laakiin aad diidid, ilmaha dambe oo meesha galo ayaa laga yaabaa inuu xuubkan inuu infection dhaliyo, makaankiin uu dhib u keeno, ilmihii dambe oo geli lahaana uu dhib u keeno, oo markuu ilmihii galo ilmihii uu soo qubmo, uu soo daato, adigana aa ku wareertid. Waxaana keenayso wix yaraa oo meesha ku haray oon laga soo clean garaynin. Ilmahan oo nadiifta oo raba inuu meesha galo, mar walbuu meesha galo, waxna ay meesha kusii jireen, markaas wixii isdiidayo infection ahaan ayuu noqonayaa. Waxaa lagu qabanayaa sida nabar oo kale ayaa lagu qabanayaa, nabar ayaa dareemeysaa, kadib ilmihii halkaas ayuu kusoo daadanayaa. Talada dhakhtarka hadiidin biidni Illaahi tacaala. Weli xaaqitaanka waxaa kaaga fiican oo optionna kiniinka in lagu geliyo. Kiniin yar ayay ku gelinayaan, just nabar yar ayaa ku qabanaya, wixii uu kaasoo clean garaynaya. Ma fahanteen? Laakiin dhakhtarka waa markuu baaritaan fara badan uu sameeyo kadib ayay muhiim u tahay in uu sameeyo taladaas biidni Illaahi tacaala. Waxaan idinkula talin lahaa dhakhtarka taladiisa inaanan diidin. Hooyada dhowr jeer soo dilantoo kale, waxaa laga yaabaa inay istiraahdo mar walbay waxaan aragtaba, alla waa dilankii iga dhaaf. Oo marka annaga waxaan isticmaalnaa mudaawaad fara badan, sida xabasoodadoo kale, baridoo kale, aan isku soo clean garayno. Laakiin ha isticmaalin.
Xabasowdada iyo barida iyo waxyaalaha marka ilmaha soo xaaqo, ilaa aad dhakhtar la xiriirtid, uu dhakhtarka ku yiraahdo ilmahan meesha kuma noolaan karo, waa kaa soo xaaqaynaa. Kadib adiga waxa isticmaali karta isticmaal, dhakhtarkaagan la soco, riximkaadana inaa aada yacni aada oola socotid xaaladiisa aaday muhiim kugu tahay, ma fahanti? Oo oodan isdhihin just waxaan isticmaalaya xabasowdo, xabasowdadaas iga soo clean garaynayso. Xabasowdada waa dawo, siduu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam noo sheegay: "Xabatu sawdaa dawaaun likulli daa ila almowti walharam." Waa sax, waa xadiidka Nebiga, laakiinse dhakhtarka inaad la socotana waa muhiim. Adigoo ka waran meesha intaa wax yaroo dhiig isku aragtay, maadaama ilmo hore kaasoo dilmeen oo istiraad, haddana waa kiioo kale, dhakhtarka haddaanta wuu isoo xaaqayaa, guriga ayaan isu clean garaynayaa. Ilmahaas waxaa laga yaabi lahaa in la badbaadiyo oo u baahan tahay inaan dhakhtarka lagu seexiyo aad nasatid, ama aa u baahan tahay makaanka in afkiisa la xiro, uu makaanka afkiisa jilicsan wax dhibka keenayo, oo makaanka afkiisa wax yar oo yacni lagu qabto, kadib markay bilahaaga soo dhawaadaana lagaa furi lahaa, ma fahanti? Mar walbaba talada dhakhtarka in la qaato aaday muhiim u tahay. Marka waxaa idinkula talinayaa, axbaabi, su-aasha ay soo warsateen iyadoo jamac inaa idinkaga soo jawaabay biidni Illaahi tacaala. Hadday gabadha dhiiggaa siro khafiifka isku aragto, wax problem inuu ahayn. Hadday xinjiro iyo dhiig fara badan ay isku aragtay, nabar aada u qabanayana, inay dhakhtarka ay ku degdegto, aysan guriga isku reebin. Waayo waxyaalo badan ayuu dhakhtarka uu, maxaa la dhihi jirayay, ayuu kuu sheegayaa, sida adigoo nasiino u baahan, sida adigoo waxyaalo culus haddaa qaadoo kale oo aan rab inaad dhabar dhabar u seexatay inta badan, si ilmahaas yarka loo badbaadiyo. Hooyo walba waxay ku tiihaysaa, ay ku taamaysaa inuu Ilaahay siiyo welad caafimaad qabo oo saalix inuu Ilaahay siiyo. Waayo waxan calooshaada markuu garayay waad ku farxday, farxadaada marka inay kuu kaamil noqoto hooyo walbaba way rajeynaysaa. Way walaashiin Amaal Sheekh oo maanta jeclaysatay inay idinka jaahil bixiso dhiyaga, yacni kuwa khatarta iyo kuwa aan khatarta hooyada u ahayn. Halkaas ayaa idinkaga tegaya. Waxaa idin leeyahay dadaala meel kastaad dunida ka joogtaan, aynu isu soo ducayno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.